Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta safar shaqo oo muddo 3 cishaa qaadan doonta ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa u wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Safarkaasi wuxuu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadli doonaa danaha u dhexeeya labada dal.